Asalaamu calaykum asxaabtay, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Dariga oo ay ku jiraan wale maqli jirtay Deef waa bood maqli jirtay Rodri tuu ku dhigay Real Madrid waa la yaabay. Soo bandhigidiisii wax walba ku saabsan Rodri baan eegi doonaa. Waryahay Manchester City yaa u maqan? Waryahay see ahaan? War meeshii dhan waa laga dureeraa, war meesha waa laga socdaa. Waa sababtaan idin leeyahay meeshaas gambar ma yaal sanadkan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey Manchester United, xaaladda Chelsea baan eegi doonaa iyo warbixino kale ku saabsan guud ahaan Kamaal Daariga. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-tii like-ta iska dirkan saxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa islaam saat maqaarkii baanu eegi doonaa. Waxa weeyaan Kamaal Daarigii waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid a ninkii Laporta ahaa maalinta soo bandhigidda Rodri aad buu ugu faanay. So waxaad arkaysaa garaasha dhahaye "Yes, waa idin keenay Rodri, waa idin keenay," soo dhahayaad arkaysaa. Ya yes, labada gacan uu kule "Yes, waa idin keenay Rodri," uu leeyahay. Runtii maalin waxay Rodri uu shitay, inkastoo Madrid ay Mourinho ina soo wateen, yani waxay u muuqatay baa leeyahay runtii inay dabaaldega Barcelona ee Rodri ay qasayaan bay u muuqatay. Waxa weeyaan iyana Mourinho ku aadiyeen soo bandhigidiisa, inkastoo Mourinho weynka uu yahay, laakiin Rodri saxiix cimaamadan buu Barcelona u ahaa. Marka daacaddii madaxweynuhu Barca aad buu ugu faanayey inuu Rodri kooxdiisa kusoo daray. Rodri markii lasoo bandhigayay, yani Rodri idin keeno uu lahaa, ku faanayay. Rodri markii lasoo bandhigay calaamadda Barca uu taagan, wuxuu leeyahay aniga tan ayaa ii caddeed buu yiri. Deefabood maqli jirtay Real Madrid yaa la dhahaa uu taagaya ka warninkaas, yaa la dhahaa Madrid maba rabin ba aniga Madrid wax la'aan la i haysa camal waa ka waryaa wax la'aan la i haysa mooyaane aan isdhahay Barca kabtaada ma gashan karto oo macnaha ma kusoo dhawaan kartaan le mooyaane Madrid ma inuu yiri aniga hebel waa booda maqli jirtay Rodri waa booday maalinta laga fuji waaya calaamadda, aniga tanaan ku haysta wuri tan Barca ana ujeeda intaan aada wuri. Macnaha wuxuu yiri mataqaanaa war waxa wuri aniga ma diidan uu leeyahay, optionno badan baan haystay, dooqyo kala duwan baan haystay, laakiin aniga ahaan buuri Barcelona baa ihayd dooqa koowaad. Ka warne ciyaaryahan misgidinaada maqli jirto saas waad adig amba ninkii oo la dhahaya Madrid uu ku waalan yahayba ma ahan, Madrid uu sugaaba ma ahan, wuxuu taagay aniga keliya Barcelona baa ahayd dooq ii ahayd dooq koowaad yuu leeyahay. Runtii fanaanadii calaamadii laga fujin waayey kooxda. Wuxuuna hadalkiistaa ku daray wax walbaan u samaynayna wur sanadkan aan ku guulaysana Champions League, waa dagaalamayna wur, macnaha jambaha waa soo tiirinayna wur, macnaha 12 sano ku dhib kooxda way kumana ku guulaysan geedkan. Sidoo kale wuxuu yiri waan sii wadaynaa, waa ogaa wur league waa ka adagtiin wuri, waa idin la bush garaynaa. Ka warne yah wuxuu taagan yahay La Liga idinka jamba idin dhiba wuri, macnaha wax walbaan u samaynayna sanadkaasaan ku guulaysano, La Ligana kula haaha waanu sii wadaynaan ku guulaysano, yacni kaas waaba ka adagtiine waa sii wadaynaa wuri, waa sii daldalaynaa. Macnaha Barca 30 ay lugta gelin doontaa horyaal, Madrid 36 ay joogtay La Liga taariikhda, marka 30 ayay lugta soo geli doontaa haddii ay ku guulaystaan season-kana. Taasoo waa yaabay noqon doontaa horyaalkan iyagu maamulaan ayay noqonayaan, dhowr sano xiriir bay noqonaysaa isdaba xiriir ah oo isdaba taal. Hans Felix stylekiisana wax badan u soo jiitay wuu leeyahay runtii, waana sababta lagu dhahayay ninkan Guardiola wacay, wuxuu ku yidhi adiga markaad bugleydaas aadaysid dadkan banooniga dheelaya ma aadi yaal macnaha waa sidii hadalka loo dhigay markii uu ku qancinayay hadalka. Haddii oo hadalkaas haddaan si waaweyn u dhigo Maxamed Qadar iyo sheekadiisii siduu u fanfaniyey marka loo dhigo warka waxa waaye maxaa ka doonay nimankaas bugleyda waa haddii warka macnaha oo caadi laisugu sheego laba bayaani laba ballaariyo waa warka haddii si maldahan shuqul shuqul laisugu sheego waxa waaye dadkaas banoonigooda kuma soo bixaysa, Barsha ku soo baxaysa waa saas waa. Laakiin Maxamed haddii warka kala dhig dhigo waa marka oo warka la balbalaariyo waxaa la yidhi maxaa meesha ka doonaya la meesha maxaa kaa jiro maqaar maa kaaga horey meeshaas waryaa Barsha tag baa la yidhi. Asna wuxuu ku leeyahay mataqaanaa Hans Felix stylekiisa ayaa aniga aad ii soo jiitay uu ku leeyahay runtii. Ya ninkii saas uu taagan yahay Hans Felix kudhiisaa la weydiiyey ka hor Rodri lagu keenay la yidhi, wuxuu yidhi waa ku faraxsanahay wuri inaan lasoo seexan wuri number six-ka ugu fiican adduunka, ya aad buu inoo caawi doonaa. Yacni wuxuu leeyahay dunida ma jiro ninkan nin boosikiisa ugu fiican. Waa tuu tababara Spain ku dhahay xataa Rodri oo 50% fiican baa World Cup ka ciyaaray, cid kastana booskiisa ugu fiican wuri, iska daa Rodri 100%, 50% Rodri dadkan uu ka wada fiican yahay buu lahaa. Marka kan wuxuu leeyahay no six ugu fiican hadda aniga haysta booskiisa ninka uu daafaca khadka dhexe ugu fiican adduunka baan haystaa wuu leeyahay runtii. Weli wuxuu leeyahay runtii fantastic bay inoo tahay inaan Rodri yacni kooxdiina uu kusoo biiray. Rodri qudhiisa hadlay ya macnaha mugtaa dad badan Barcelona ma sugi karaan Rodriyow.
Waxay sugi la'yihiin fanaanad inuu dhexda gishto, laba gisto milix ku ciyaaray sugi la'yihiin. Waxay leeyihiin, Rodri goormuu ciyaarayaa? Rodri yaa ka jawaabay, wuxuu leeyahay anigu absolutely fit baan ahay, ready baan ahay inaan ciyaaro. Reer Barca isdejiyu leh, hay dhararina, go'aankeyga waxaa gacanta ku Hansi Flick ayuu gacanta ku jiraa. Anigu wuxuu yiri fit aan ahay, ready aan ahay. Khaliinka aan marina wax weyn maan ahayn. Waa arkay markuu garoonka tagnaa oo Liverpool usoo socday maalin weyd, yaan dareemay ninkanba. Waxaan iri khaliin shuqul gaalka muxuu yahay ninkan? Waa la khalaa lahaa, maxay tahay saan isaga taagan aaba aan birba ku boodayn ama dhabar haddii laga khalxataa ninkii waa caadi be ya. Marka wuxuu yidhi waxaan rajeynayaa beriba inaan tababarto, oo uu kala jeeday maanta go'aanka aan ku ciyaarayna tababaraha iskale. Goorta uu ready ma tahay ila yiraahdo, anu ready baan u ahay wuu leeyahay runtii. Marka arrinta ka waleysiina goor dad badan Rodrigo waa haya. Waxa uu yidhi taas aniga ha ka walwalin, waxaas wax weyn ma ahayn uu aan maray, ready aan inaan ciyaaro leeyahay runtii. Midda kale wuxuu ku faanay in dadku ay barbardhigaan Barcelona Busquets. Sergio Busquets nin weynku waa weynku buu ahaan jiray, taariikhda Barcelona wax badan lasoo qabtay, booskiisa ninkaas wuu ugu fiicnaan jiray dad badan. Marka xataa Busquets wuxuu dhihi jiray Rodri ayaa booskiga ugu habboonaan lahaa war Barca dhihi jiray. Marka wuxuu yidhi role model buu ninkaas ii ahaa, waa ninaan ku dayin jiray, yaa aad baan ugu faanaya wuri inay isaga ibarbardhigaan Rodri. Kadib wuxuu macsalaameeyey Manchester City, muuqaal weyn oo Manchester City ay sii daysay. Ya wuxuu yidhi qalbigayga mar walba wuxuu ahaan doonaa blue, reer Manchester City ow idinka baan idin ahay. Wuxuu yidhi waxaan xasuustaa sida aan dareemayay markii aan imid oo aan ka garab ciyaaray, sharafna ii ahayd buuri rag ay ka mid ahaayeen Kevin, Aguero, Silva, Bernardo, John iyo kuwa kaloo badan. Wuxuu hadalkiistaa ku daray Pep Guardiola. Pep waxa uu sugayay maalintii koowaad ugu horeysaan imaanay uu leeyahay runtii inuu wax walba i baro laga bilaabo maalintii koowaadba. Pep hadda waan kuu sheegi karaa maskaxdayda ma qaadan karin buu leeyahay dhammaan tacticskaaga faraha badan, maalin walba dhinac baad ii gelinaysa uu leeyahay qaab ya waa tuu Pep Guardiola dhihi jiray Rodri cidna ma bedeli karto. Waana sababta saacadu la yidhi Maresca sababtay ugu adkaanaysa Man City inuu Man City kusoo celiyo waa la'aanta Rodri. Ninkaas waa nin ay badan tahay yacni City in dib loo soo celiyo, loo soo dhiso, Rodri baa ka hor istaagsan baa le runtii. Yani ninkaas booskiisa lama bedeli karo. Wuxuu ku faanay waqtiyadii cajiibka ahaa ee Man City uu la qaatay, isagana uu go'aamiyey ciyaaraha qaar. Wuxuu yidhi waqtiyo badan oo cajiiba ayaa maskaxdayda kusoo dhacaya, koobkaygii ugu horeeyey ee City, kulankii ugu horeeyey oo aan ciyaarayba koob aan ku qaaday, goolashii daqiiqadaha ugu dambeysay Arsenal oo marti ah. Wuxuu sidoo kale xusay goolkii uu ka dhaliyey Aston Villa maalinkii Man City Premier League xilli dambe ay qaadaysay. Alaabtii saas Rodri abow abow ka bay ahayd, arrinkaas banaanku ka tumi jiray. Rodri hadda fiyoobi qaba oo nadiif ah, goolasha noocaas uu banaanka kaga dhalinayaa reer Manchester City, reer Barcelona. Ya wuxuu yidhi goolkii aan ka dhaliyay Villa si aan u gaarno Premier League oon ugu guuleysano. Alla waxay Man City waqti cajiib soo martay, waqtiyadii quruxda badnaa kooxdaas wali ahayd. Waan laga yaabaa inaan annaga isaga maadsanayn waqtiga hadda Man City ku jirto, anina aan Maxamed baana wax maqaris ma aqaanin aan sheeg sheego inay hadda ay macnaha sidii hore ahayn, idinkana mucaaradu aad ku raaxaysanaysiin ereyada kaa, laakiin waxaan ilaabi karin inay kubadda cagta Ingiriiska soo maamuleen. Mid ka mid wuxuu ahaa mucjisooyinkii ugu weynaa ee ka dhaca kubadda cagta habeenkii Aston Villa ee Rodri maqaarku banaanka ka tumayay, ya saas u soo geliyay Zinchenko ku garaacay ninkan De Bruyne geesta u qaatay, saas u soo geliyey Gundogan dhac ku siiyey. Wallahi kooxdaas lama heli karayo. Man City ya sida kubadda cagta Ingiriiska u maamushay cidna ma maamuli doonto. Ya afar horyaal xiriir cidna ma samayn doonto, saddex ley koobab ah wixii Ingiriiska yaalay macal Yurub in laisku wada qaaday. Wallahi waxay ahayd ninbu waqtigu soo maray City ya. Maanta waxaan nool nahay City oo aan ka wada shakinayno oon leenahay bistood waa yaan nool nahay ka war, oo ummadii kaloo dhan ee Arsenal ugu horeysay leedahay alla dadkii waa jabeen, kuwaas waa baaba'eene, aan meesha xoog ku qabsado camuum. Marka wuxuu ku faanayaa goolkii xilli dambe Aston, yani Aston Villa goolashii laga dhaliyay xilli dambe isagu qayb uu ka dhaliyay runtii. Wuxuu sidoo kale ku faanay yacni goolkii uu ka dhaliyay Champions League oo ay Man City ku qaadeen tartanka Yurub. Wuxuu sidoo kale ku faanay ninka kan soo dhaweyntii cajiibka ahayd markii Vini uu kusoo garaacay Ballon d'Or reer Man City waa ii kicin uri ma qiyaasi kartaan buri sidaan ugu faanayo inaan noqdo ciyaaryahankii ugu horeeyay abaalmarinta Ballon d'Or ku guuleysta oo Man City fanaanadeeda xiran, iyo sidaad maalintaas aniga igu hiiliseen reer Madrid oo meelaha jaqjaqlaynaya, yacni uu kala jeedaa idinka iga dhiciya camal. Midda kale wuxuu yidhi taariikh ayaan sameynay, saddex ley aan ku guuleysanay, afar xiriir ayaan sameynay horyaal ah, waa waxyaabaha aan weligeed la ilaabi doonin buu ku tilmaamay ninka la yihahdo Master Rodri. Alxamuum waqtigiisii City afar Premier League xiriir ah, Champions League, Super Cup, Club World Cup, FA Cup oo laba, League Cup oo saddex ah, Community Shield oo hala iyo Ballon d'Or ayuu halkaas ku sameeyey runtii.
Waana ciyaaryahaankii ugu horeeyey tan iyo Cristiano Ronaldo oo Ballon d'Or ku guuleystay wayaan Premier League ka ciyaaray. Taariikhdu iska sii daba dhigo meesha, taariikhyo badan baa ku kaysano. 69 sano taariikhda waxaa jiray toddoba ciyaartooy oo ku guuleystay Ballon d'Or iyagoo ka ciyaaraya England. Waxaa ka mid ah Matthews 56-dii, Law 64-tii, Charlton 66-dii, Best 68-dii, Owen 2001-gii, Ronaldo 2008-dii, Rodri 2024. Xataa waxaad arkaysaa qarniganba saddex player unbaa oo Premier League ka ciyaaraya baa ku guuleystay Ballon d'Or. Premier League saas loo buunbuuniyo ama ciyaartoy weyn ka soo ciyaaraan, way adag tahay in nin ka ciyaaro uu Ballon d'Or ku guuleysto. Waa Owen iyo Ronaldo iyo Rodri, waa qarnigan laga soo bilaabo tan iyo 2001-gii marka laga soo bilaabo weeyaan. Intaas nin baana halkaa Ballon d'Or ku qaaday runtii. Marka alcamuum, Rodri sidaa buu Man City ku macsalaameeyey, mar kasta blue baan ahaanayaa buu leeyahay runtii. Sidoo kale waxa weeyaan City waxaa ka baxday sac ugu dambeeyay Tijjani Reijnders, waa ka diyaarad sii saarnaa, Qadsiya buu xaggeeda maray. Man City 61 milyan bishiskan ka heleen. Allo man, waa war rasmiya. Waxaan aniga iga sii yaabay iyadoo la leeyahay Reijnders hadduu baxay, City waxay u baahnaan doontaa Enzo Fernandez iyo Ayub ayay u baahnaan doontaa ley runtii. Ayaa haddana waxaa haddana arkayaa caawa war serious waa in haddana Man City laga sii qaadanaya Nico Gonzalez. War waxaan leeyahay kooxdan bar miyaan leeyahay? Waa kooxdii ugu horeysay oo weyn oo barnimaga ay ka muuqata. Waa bar maqli jirta adiga. War waxaanu bar waa maqli jirta adiga. Waad yaabaysaa. Waxaad arkaysaa markii koowaad koox sida Man City oo kale ah ee kubadda cagta Ingiriiska maamuleysay, yaa waxaad arkaysaa in laga kala baxbaxayo. Xataa ciyaartoygu ma isku celin karaan. Bernardo baxayo, war heshiis soo ma dhihi karaan. Rodri baxayo, war heshiis soo ma dhihi karaan. Ciyaartoygu Pep Guardiola baxay, ha baxo, laakiin dadkan inay wada meesha nabaad guur ka dhaca macquul maaha. Tijjani oo isdiyaarinta ugu fiicnaa waa tegiyey. Haddana waxaa lagu leeyahay Arsenal Bruno Guimaraes waxay ka qaadan Newcastle, adaa waxaa laga soo doonaa Bruno Guimaraes bedelkiisa Newcastle loo wataa. Waa war serious ah in ay Newcastle hadal kula jirto Man City oo ay rabaan Nico Gonzalez. Suuqii waa xirmi rabaa, Premier League waa jimco baasmaya. Goormee ayay tahay inaad ku keentaan intaas ciyaaryahan oo qad dhexe? Marka ninkan hadda waa baxay. Marka City waxaad arkaysaa, war wuxuu mawaaliin baad is leedahay, niman iyagaba tooda haysato oo zera ah yaaba nafta iska sii qaadayba, iyagaba isi nafta iska sii qaadayaba. Wax laruura ah oo meeshaas ka jira ma laha. Kolley waa arki doonaa hadday ku dagaalami doonaan inta ka dhiman suuqa kala iibsiga ciyaartoyga Enzo Fernandez. Enzo qudhiisa bal waxaan leeyahay meesha meel la orda daba ah waa meel laga sii ordayay waa. Yani Enzo kolba hadduu isleeyahay maanta Man City ku dagaalan, Man City maanta shiimi shiimey Chelsea camal leeyo wax ma dhaanto. Yani ilma shiimi shiimeyda ma Chelsea oo orda ma aragti hadda lasoo adkeenayahay saas lee waa macnaha. Waa kudka guur qanji guur le waa macnaha. Xataa malaha inuu xataa Enzo isgidiyaan balayna dhihi doono, uu yirahdaba war iga kaadiya, Man City waa Chelsea wax ma dhaantee, inuu yiraahdo baan ka baqayaa muska sugo mustaqbalka suuqa iibsiga ciyaartooyga. Marka Enzo hadda wax kama keenaya xataa Chelsea Man City taga maanta meeshaas waa lagu kala orday, waxba ma yaalo. Marka alcamuum xaaladdu City waa tii saacada ugu dambeyna Pep Guardiola lasoo qaadanayay documentarigiisa 2024 2025-tii uu ku leeyahay ciyaartooyga Man City: war dhiig isku yeela, war uma qalantaan buuri, yacni dad ama koox ama ciyaartooy nin uu naagtiisi usoo furo gurigiisa ugu soo fogaado oo uma qalantaan buuri. War gurigii baan idinka soo tegay iyo caruurteyda iyo xaaskiyaan soo furay, yaan idinka idin soo go'ay, idinkana qaab daradan baad u ciyaaraysaa buri oo bilaa spiritka ah. Wuxuu yidhi aniga idinka isma hayn doono, waana ka tegiyey ya. Marka alcamuum City marka waa sababtaad kaa yaabinaysa saddexdan nin hadda City ma joogaan, Rodri, Pep, Bernardo Silva. Marka hadda kuwa joogjooga maanta hadday dalab heli lahayn, Ruben Dias hata wuxuu isleeyahay meeshan iyo Haaland wuxuu isleeyahay meeshan saad ugu baxsan lahaydeen ka fikir mooyaane. Hadda kadib lama malaynayo mustaqbalka City inay noqoto koox ciyaartoy isku ceshan karta, maba noqon kartaba. Halka ciyaartoy laga soo dalbada koox yani aan ceshan karin. Man City baa tahay waqtigii dhow baa jumla ku guuleysatay, waa soo kacday tani Sheekh Mansuur, waxaa laga rabaa inay noqoto PSG. Ma la geli kara PSG. Hadda Rodri meeshuu ka baxay free ayuu ku diri lahaayeen, maxaa iga gal lacag free ku baxaa leeyi lahaa. Ciyaartooyga qaar hadda Bernardo kale lama celi karin, free buu ku bixi karay, laakiin kooxda weyn waxaa la rabaa inay sida PSG oo kale looga cabsado, niman khataata ay noqdaan oo aan wax laga qaadan. Alcamu marka waxa weeyaan haddana Bernardo iyo Rodri waxay ku kulmayaan Clasico. Ma ilaabi kartid markii uu ku kor dabaaldegay ciyaartii wareeg 16-ka Portugal Spain ay reebayeen, Spain ay soo bixisay, haddana Clasico ku kulmayaano. Intaa waa Manchester City. Chelsea waxaa la sheegayaa ninka Boehly la yiraahdo waxay aad isugu dhaceen, moogtahay mas-uuliyadda Chelsea oo ka mid ahaa ninka la leeyahay Baghdad Iqbali, ninka la leeyahay aad isku yani mas-uuliyiinta ka mid ah. Labadu waxay isku haysteen suuqa iyo macnaha maamul kooxda Chelsea isku haysteen.
Hadda waxaad arkaysaa marka ninkan kale Baqdaadku ayaa baryahan Chelsea xoog ku qabsaday, maadaama nimanka sheerka iska leh ku leh Chelsea uu ka socda ninkan. Marka Boehly wuxuu go'aan ku gaaray baa leeyahay runtii inuu iska iibiyo asaga mid kale sheerkay kooxda ku lahaayeen. Mar wuxuu rabay kooxdan inuu iibsado, laakiin hadda wuxuu leeyahay Chelsea dhan baan kala baxayaaba. Marka ninkan ninka wejiga kooxda Chelsea buu ahaa, laakiin hadda jaaba uu noqday. Maamulkii mas'uuliyiinta ninka kale ay ku dagaaleen, ninkaas baana hadda kasii adkaanaya. Sidaas daraaddeed marka waxay rabaan ninkan iyo Boehlygan iyo midka kale, waxay rabaan in qayb ka mid ah saamigooda ay ka iibiyaan shirkadda hadda Clearlake la yihahdo oo saamiga ugu badan Chelsea ku leh. Marka waxaana la sheegaya Chelsea haddii mustaqbalka suuqa lasoo dhigo 5 bilyan inay noqon doonto. Marka Chelsea dagaal waxaa ka jira ba'an oo maamulka dhexdooda u dhexeeya, waana sababta hadda ninkan uu kooxda kaga baxayo maamulkeeda. Rooney wuxuu kula tili Rashford markuu Manchester ku laabto inuu taageerayaasha Manchester United dib u kasbado. Ya wuxuu yidhi nin soo jiidasho la noqo buu leeyahay runtii, ama warkii ha yeelo ama yaanu yeelin buu, ama ha jeclaada ama soo jeclaanin, waa inaad taageerayaasha dib u kasbataa baa la yidhi. Macnaha caajisnimadii iyo zeeranimadii hala imaan buu yidhi haddaad Manchester joogayso. Waxaanay warku sheegaya Manchester inay ku qanactaa maamulkooda soo laabashada Rash lafaalaha ka muuqata isleeyihin. Hilaal Sacuudi waataan lahayn Benzema ayaa booska laga saaraya. Hilaal Benzema xoog kooxda kaga saarayaan, asna wuxuu leeyahay okay, waa baxaya, mushaarkayga sanadka ugu dambeeya isiiya. Waa serious, maadaama qof ajnabi uu imaanayo, ajnabi kale kooxda koox laga saaraa. Iyo warku galabta noo joogtay serious caawa. Marka waxay soo dalbadeen Watkins oo aan lahayn way doondoonayaan. Hadda waa ka Watkins, inkastoo Villa ay soo diideen dalabyadii ugu horeeyey, haddana weli waa lagu socdaa. Le Hilaal waxay rabaan inay Watkins la wareegaan. War Ronaldo sanadka waa loo soo socdaa de, horyaalka in laga soo ceshtaa la rabaa. Simone Inzaghi halkaas joogo, ciyaartoy muhiim buu waraa, dhalinyaro ah. Vicario caawa wuxuu noqday Zayid Alcajuuz buu noqday, Juventus buu ku biiray. Waxaan arkayay Bayern Munich afar gool ku badinaysa ciyaar saaxiibtinimo, Luis Diaz iyo ay gool dhalinayeen, laakiin waxaa kaa yaabinaya haddana 4 maalmood kadib waxaa dhulka ku dhacay maalin wuu suuxay, haddana mar kale dhulka ku dhacay caawa ninkii Jamal Musiala ah. Marka Jamal Musiala markaan maqli jirta adi Jirolowa maqli jirta, qofkan Jirolowa noqday cunugii waa laga yaaban yahay. 4 maalin ka hor ciyaar ayaa waxaa dhacaysa isagoo dhul ku dhacay inuu qabto cayaartooga la yidhaahdo Sabiri yaa badbaadinayo dhulka, yani markuu suuxay. Haddana ciyaartii ku xigtay 4 maalin kadib waa ka haddana maanta dhulka ku dhacay, inkastoo isagoo soconayo garoon ka baxay, laakiin cunugan xalkiisa lama fahmin. Cunugan waa laga yaaban yahay, inkastoo isagu leeyahay isdejiya, dhakhaatiirtu waan is aragnay uu leeyahay runtii. Oo ninkan wuxuu leeyahay waxaa laga haystaa buu leeyahay nervous systemka yaa laga haystaa buu leeyahay ninka kan, yaa dhakhaatiirtu saasay ii sheegeen buu leeyahay, xaaladiina okay wayaan buu leeyahay runtii. Laakiin cunugan waxaa lagu arkay lagu leeyahay runtii qalal gaaban oo maskaxda ka yimaada. Marka waa nerveska oo maskaxda la xiriira ayaa ninkan xanuun oo nerveska maskaxda la xiriira haya. Marka ninkan qalal gaabana kusoo boodaaba cunuga. Marka jirolow noqday, 4 maalin gudahooda laba mar ayuu ninkan garoon ku dhacaya, 5 maalmood gudahoodaba. Marka ya waa ka Vieira wuxuu noqday baa leeyahay tababaraha xulka Senegal ayuu noqday baa leeyahay runtii. Isaga ayaan xulka Africa wadi doona. Africa Nation meel ay kamid tahay Kenya ayaa lagu qabanayaa sanada 2027 yaa leeyahay runtii. Waxaad arkaysaa waqtigii Wenger raggii usoo kasoo hoos ciyaarayba marba inuu mid tababaro isku bedelayo. Sacuudi baad arkaysa comeback uu sameeyey Wilshere, ciyaartoy ku qeyliyey iyagoo saddex lagu lahaa afar ku bedelay. Vieira qudhiis waa kan Senegal qabtay. Arteta isaga Premier League waaweynka ka noqdayba. Como waa ka Fabregas meel waqti Arsenal ka yaabsaday. Asxaabta ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.